Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka. Shirka oo soconaya muddo 2 maalin ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada, safiirada dalalka caalamka Soomaaliya jooga, ganacsatada iyo qaybaha bulshada. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Dr. Xasan Aadan Hoosow ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey shirka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka ee looga hadlayo horumarka dhaqaale, bulsho iyo daleed ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo micnihiisu yahay Soomaaliya halkay joogi doontaa markay gaarto 100 jirkeeda oo 100 sano markay kasoo wareegatay xurriyadda. Runtii 63 sana laga joogaa markii aan xurriyadda qaadanay. 63daas sano qayb ka mid a dalkeena nabad wuu ahaa, laakiin horumar baaxad leh sida wadamada kale ay ku gaareen oo kale ma samayn. Haddana runtii intii kale waxaan galnay dib u dhac iyo dagaallo. Hadda maadaama aan dalkii aan kasoo kabanayno, maxay ahayd, burburkii, oo aan leenahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, waa inaan ka fikirnaa marka dalkan xaaladiisa siday tahay sidee looga qaadaa, sidee dalkan shacabka ku nool noloshiisa siday hadda tahay looga bedelaa, sidee faqriga looga gudbaa, sidee wadankan, maxay ahayd, looga dhaqaajiyaa meeshuu hadda joogo, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Taas waxay nooga baahan tahay dhammaanteena inaan ka shaqeyno. Saddex wareeg buu soo maray, soo marayaa hiigsiga. Wareeg koowaad baan maanta dhammaynay, waxaan daahfurnay inta kale oo ka dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in xilliga la dhammaystirayo qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga isku waqti dhammaadaan. Intaasuu ku saabsanaa shirka maanta.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa ka hadlay muhiimadda ganacsatada iyo ganacsiga u leeyahay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa codka private sectorka ah inaan soo dhoweeyo barnaamijkan hiigsiga 2060-ga ah oo ah qorshe dowladeed oo nidaamsan oo khad jeexan leh oo aan isleeyahay wuxuu aada u kaabi doonaa private sectorka, oo aan anaga aan nahay hay'ado aada u dadaala oo waddankeenu ma lahaan jirin dowladihii horeeto ganacsi xor ah iyo hay'ado private sector ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa alxamdulilah waxaa noo abuurmay sectaro badan oo ganacsatadeenu ay ka kooban tahay, ilaa iyo 11 sector oo aada u dadaala oo ku shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, xaalado dhib badan oo dalkeenu uu soo maray ilaa haddana oo weli kusii jiro. Aan rajaynayno inaan uga baxno barnaamijkan quruxda badan leh ee hadda dowladdeennu ay soo bandhigtay, guddiga dhaqaalaha loo xil saaray.
Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Maanta waxa aynu halkan runtii u joognaa waxa weeye waa sahankaas la sahamiyey ee lasoo arkay qaabka aynu u ekaanayno 36 sano kadib. Marka aynu 100 jirsanno, qaab noocee bay Soomaaliya noqonaysaa? Sidaynu rabnaa inay u ekaato? Riyo keliya maaha markaas inaynu riyoonno, aynu idhaahno saasaanu jecel lahay inaynu u ekaano. Waa in la qorsheeyo oo laga shaqeeyo lana muujiyo tabaha iyo xeeladaha lagu gaari karo sawirkaa quruxda badan. Qorshaha maanta la daah furayo ee bilowgiisa aynu joognaa runtii waxa weeye waa geedigaas iyo hayaankaa la geli doono, qaabka aynu u geli lahayn iyo faraska aynu kooraysanayno qaabka uu ekaanayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Hiigsiga maanta lasoo bandhigay ee 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Cartee dalka Jabuuti ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxun bay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay. Waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin.
Gaabis yaraan meeshaas yaan tuumsanaa inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy, tamar intaan isgelino, aan dhaqaaqno. Waa kow. Inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihadaan u dhaqaaqaynaahayna inay noo cad tahay. Qof kasta oo bini aadan ah oo sanku neeflaha oo dunida ku nool wuxuu u sameeyey waa samayn karaa. Weliba waxaasi markay tala yihiin, science and technology waa arrimo kale oo waqti dheer iyo marxaladaba marba waxaa samayn karta, laakiin inaad tashato oo dhinaceen layga jiraa aad tiraa, oo dhinacaasaan u dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan meesha gaarayaa aad tiraa, tala aad adiga leedahay waayo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.